Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ee dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad kuwaara ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aada noo soo booqatana, fadlan subscribe noo saar. Haddaa horey noola joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan iyo waqtiga aada isiinayso. Shareka, like-ga iyo commentiga quruxda badan ee aada ii reebeysaana waa idinka mahad celinayaa. Waxaan maanta idin wadaa, asxaabay, oo aan rabaa inaan sameeyo mamar ayaan rabaa inaan sameeyo, farmadhaasi ayaan rabaa inaan sameeyo, hadba kaad u garanayso. Waxaa halkan ii yaalo waa nuskiilo bure oo aan raba inaan ka sameeyo. Waxa iigu jira halkan waa leebato aan soo qastay oo xoogaa maaragta aan yaro qasay. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa ukuntii. Waxaan isticmaalayo waa xabad ukun ah. Waxa kaleeto iigu jira halkan waa caano oo caanaha bowdharka ah oo wax yaro cusbee ayaan kusoo daray asagana. Asxaabi, waxaa meeshaan iigu jiro waa saliid ayadana aan ku qasanayno. Waxa kaleeto oo halkan iigu jiro waa coconut milki, caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha waaye oo aan soo jartay ayagana. Intaan ayaan isku walaaqanayaa marka hore. Waxaan ku darsaday biyo yar. Biyaha aan ku darsanaya ayagana wax yar ayaan soo qandacsaday. Waxaan ku darsanayaa, asxaabteyda, qiyaasta 3 qaado oo sokor ah. Waa labo, 3 qaado oo sokor ayaan ku darsaday qiyaasta ayadana, laakiin qof walba iyo siduu u jecel yahay ayay ku xiran tahay. Haddii aad adigu sokorta badan aad jeceshahay, waad ku kordhisan kartaa. Qasab ma aha inay maaragtay aan inta aan ku darsaday aada ku darsatid. Burka kadaalika, qasab maaha inay nus kiilada aan qasta una aada qasatid. Kiilo iyo wixii ka badan ba aad qasan kartaa, adiga iyo faamilkaaga say tahay unba ay ku xiran tahay. Haddana waxaan ku darsanayaa, asxaabay, burkii. Nuskiilada burkeed ayaan ku darsanayaa. Waxba kama aana reebin, hal mar ayaan ku gadistay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan si fiican aan u xesho, oo markii aan si fiican u xesho kabacdi ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa, asxaabay, caanihii ayaan ku darsanayaa. Waan u gadaal mariyey iyaga. Caanihii coconutka ayaan ku xeshanayaa. Intaas ka badan kuma daraayo, waa soo xeshayaa, si fiican ayaan usoo xeshayaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, waan soo xeshanay. Waxaan kusoo xiray bac, waana sugaynaa inta maaragta ay nooga soo qamiirayo burka ayaan sugaynaa, insha Allah. Waa uu noo qamiiray, asxaabteyda, burkii. Haddana waan fidsanaynaa, insha Allah.
Waan isku yara celinayaa ogaa buufiska u buufsanaa. Saabi waxa iigu jirto meeshaana waa sisin, baaqulan waxa iigu jirto waa sisin. Saas ayaan ku sameynayaa. Si qiyaas ah oo maaragta sisintan ayna gudaha usii gelin ayaa lagaa rabaa inaa u fidisid oo u riixidid. Ma fiicna sisinta inay gudaha ay sii gasho, inay banaanka taagnaato maaragtay markaad saliidda geliso ay kaasoo daadatana lama rabo ayadana. Si yar oo qiyaas ah oo gudaha ayna si fiican kaaga gelin, maaragtay banaankana aysan noqono wax iska saar saaran ayaa la rabaa. Ileen rooti ma aha, rootiga ayaa ku fiican tahay in dusha laga saaro oo asaga aanan saliid la gelinaynin oo hufinka un saas loo dhex dhigayo. Laakiin haddii aad bur ku sameyneysid, inaad saas ugu fidiso ayaa fiican, si yaroo qiyaas ah. Marka ka faa-iideysi wacan asxaabteyda, dee halaga faa-iideysto. Waxaan filayaa asxaab badan oo idinka mid ah ama igu xiran inay tijaabin doonaan oy saas maaragtay ay oga soo tuuri doonaan burkeenii ama mandhaasigii, insha Allah. Haddana waan jaranaynaa. Ayaan kusoo wadayaa asxaabta qaaliga ah oo aan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Insha Allah asxaabi, saliidda ayaan soo saaranay. Burkeenina halkan ay diyaar inoogu yahay isagana. Oo aan tijaabinaynaa saliidda inay noo kulaata iyo in kaleeto. Waa ay kulushahay asxaabta qaaliga, waan ku bilaabanaynaa insha Allah.
Bismillaah. Dabkaaga tartiibka kuu noqdo si ay tartiib u kugu guduto madhaasigaagana. Waxaan ku ridanaynaa qaybtii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaas ayuu inoogu soo baxay midhaasigeena quruxda badan. Hadda jiliciisana waxaan laga sheekeyn karin, qofka taabtaa oo keliya unbaa ka sheekeyn kari lahaa. Gudihiisa waa saas, Ayuu spinach noqday oo maaragtay waxba aysan ugu jirin isagana. Hadda haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Haddaba walaashiina idinle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.